والفرقان إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان، هو القرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waxaa aada farax io farxad geliyey, sharafna ii ah inaan soo xaadiro xafladdan lagu khatimayo musaabaqo qur-aankii lagu tartamayey, oo wax lagu tartamo waxa ugu khayrka badan ah, sida aayadihii hadda wiilku akrinayay, wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Inaan muxaadiroon goobjoog ka ahaano runtii farxad weyn bay ii tahay. Musaabaqadaas oo runtii ay soo qabanqaabisay oy ishraaftay, hirgelisay munadamada Albayaan ama Majlis Albayaan. Marka waxaanu leenahay jazaakum allahu khayran, yani alqaa'imiina calaa hadihi almunadama, khayr badan baan u rajaynayaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inay himaarteeda sanad kastaba sida loo gurto. Qur-aanka iyo barashadiisa, qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey hidaayatan linnaas. Rabbina qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Inaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Innaga unbaa soo dejinnay dikriga, waa qur-aanka loo jeedaa. Innaa naxnu nazalna dikra, ay lqur'aan, qur-aanka innagaa soo dejinnay, innagaana xafidayna. Waxaa Ilaahay ku xafiday ahalkiisa, ahlulqur'aan baa Ilaahay qur-aanka ku xafiday. Ummadihii annaga naga horreeyey kutubtoodii iyo risaaladii ambiyadu ula timid way dayacantay, way beddeleen, taxriif bay ku sameeyeen, ilaa sida ay yihiin ayna wax calaaqaa ku lahayn kutubtii Ilaahay soo deji. Laakiin qur-aanka Ilaahay waa noo xafiday. Waxyaalahu ku xafidana waxaa ka mida ahalkiisa. Waa kaa la wada xifdisan yahay oo ubadka iyaga ay akhriyayaan. Marka waxaanu leenahay da-daa yar ee kitaabkii Ilaahay xifdisay ee xifdigiisa iyo tajwiidkiisa ku tartamayo, bal qiraa'aadkii hadda waxaan maqlay riwaayatu Warash inay ku jirtay. Waa riwaayadaha aanan maqlin oo qariibka nagu ah. Abucamarka waa naqaanay iyo riwaayadihiisa, Xafsana waanu naqaanay, laakiin Warashka meeshuu aada ugu badan yahay waxa waa Maqrib alcarabi. Inuu marka halkaa noogu yimaado oo Warash lagu galo, riwaayatu Warash lagu galo muxuaha tartan, waa runtii waa horukac aada iyo aada hore loogu socday qur-aankii. Waayahan dambena runtii Soomaalidu aada bay uga dhex muuqatay meelaha waxaa weeyaan lagu qabto musaabaqaadka qur-aanka qaaradahoo dhan, ama qaaradda America ha noqoto, ama qaaradda Yurub ha noqoto, ama qaaradda Afriqiya ha noqoto, aad bay uga dhex muuqdaan. Marka waxaanu leenahay waa sharaf adinka gooni inkugu soo hoyatay haddaad tihiin dadka Soomaalida ah. Dhalinyarta waxaanu leenahay jazaakum allahu khayran, jazaakum allahu khayran. Masiirada idiin dhiman dhammaystira, sii wada, hore u socda, khayr badanna waa idiin rajaynaynaa. Waxaad ku bishaaraysataan xadiid nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalama oo darajadiisu ay xasan tahay, Imaamu Axmed iyo muxuu musnadkiisa ku wariyey, Abu Daawuudna sunankiisa sidoo kale, Tirmidina sidoo kale waa xadiidu Cabdillahi bni Cumar ibni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canh baa nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalama: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaama, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilaka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Qofka ahlu qur'aanka jannada markii la galo, jannadu waa kala darajaad, darajaad aada u kala sarraysa oo wanaagsan, oo labadii darajaba ay u dhaxayso maa bayna alsamaa'i waalardi. Markaabaa waxaa loo odhanayaa qofka saaxibulqur'aanka: qur-aanka akhriyo bilow, jannadana kor u fuul. Dee wuxuu u soconayaa sidii saaruuq la tuuray. Qur-aankana akhri, korna u fuul jannada. Weliba qaabkaad qur-aanka u akhrinayso tartiil ha ahaado, warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, adduunyada sidaad u tartiilin jirtay. Mansilkaagiiyo gurigaagu waa meesha aayadda ugu dambaysood akhriso meeshay kaaga dhammaato wey. Idan qofka saaxibulqur'aanka oo qaari'ulqur'aanka oo xaamilu kitaab illaahi ah waa qofka ugu darajada sarreeya ahlu janna, waa dadka uu qofka ugu darajada sarreeya. In sha Allahu ahalkiisii iyo awlaaddiisii iyo aabbayaalkiis hadday jannadaba wada galaan, Ilaahay adinka iyo annagoo dhan iyo waalideyntiiniiba jannada Allaha geeye, halkaabaa la isugu geyn. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Saasaan idiin rajaynayaa. Waalidiinta waxaanu leeyahay: hanii'an lakum, ubadkiinnii hadday sidaa qur-aankii u akhrinayaan oo musaabaqada iyo ku gelayaan oo carabkoodii. Hadda waan aad baan u dhagaysanayay wiilka qur-aanka akhriyayey, qaabka uu akhrinayay iyo tartiilka iyo tartiibka iyo siduu u ilaalinayay, yacni muxuu ahaa, qawaaciddii tajwiidka uu ilaalinayay, iyo weliba nin sheikahon weliba aada u jeclaa inuu taqliidinayay oo la dhihi jiray, nin sheekh Sacuudiga joogay buu ahaa, Sheekh Ibraahim Akhdar la dhihi jiray baan filayaa, buu carabkiisa iyo naqamkiisu aada iyo aada ugu ekaa oo aada u saameyn badan qiradiisu. Ardadana aan ku boorinayay inay tasjiilaadkiisa dhegaystaan. Marka waa wax runtii aada loogu farxo, qalbigu ku qaboobo. Marka waalidiinta waxaan leeyahay: hanii'an lakum, inta kalena ha ku dayato. Qur-aanku dhallinyarada keliya ma aha ee waayeelka naftiisa xifdi kara. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir, sida Ilaahayba u yidhi. Qof da'weyn iyo qof da'yar, haween iyo ragba waa la wada xifdin karaa. Waayahan dambana Soomaalida markaanu nahay, gabdhihiibaa goolka naga koobkii qaaday, ayagaa taxfiidka iyo qur-aanka iyo aad ugu badan. Marka dhinacaasna aada iyo aada xoogga ha loo saaro. Jazaakum Allahu khayran.
والفرقان إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان، هو القرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق.